Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana aan kusoo qaadanaa aalaaba dhacdooyinka ugu waaweyn toddobaadka ee qaaradda Afrika, warbaahinada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay hadal hayeen. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid noqon doona toddobaadkan dibadbaxyo rabshado wata oo lagu boobay goobo ganacsi oo ay maalgashteen dadka ajaaniibta ah ayaa ruxay magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Koonfur Afrika, iyadoo dowladda ay aada ula tacaalaysay xakameynta dibadbaxyadaasi. Welina fariimo hanjabaad ah ayaa la gaarsiinayaa dadka soo galootiga ah ee wadanka Koonfur Afrika qaybihiisa kala duwan maalgashiga ku samaystay, halkaasna ka shaqaysta. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa isaguna toddobaadkan si cad u sheegay inay difaacayaan cid kasta oo sharci ku joogta wadanka Koonfur Afrika. Toddobaadkan hay-adda Amnesty International ayaa xaqiijisay in kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageero ay sameynayaan isirsifeyn marka loo fiiriyo gobolada qaar ee wadanka Suudan ee iyagu gacanta ay ku hayaan iyo falalka ka dhacaya. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan xubinta wararka Afrika. Soo dhowaada daawadayaal, waxaa xubinta idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku horumarne daawadayaal, waxaa toddobaadkan dibadbaxyo rabshado wata ay ruxeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Koonfurta Afrika, islamarkaana dibadbaxyadan ayaa waxaa soo abaabulay dadka madowga ah ee dalka Koonfur Afrika oo diidan dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ku jooga wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaa la xaqiijiyey in dad badan ay arrintan saameyn ku yeelatay, iyada oo wadamada qaar ee Afrika goorsii horeysay ay muwaadiniintooda kala baxeen wadanka Koonfur Afrika, kuwo kalena hadda ay qorsheynayaan. Dalalka kala baxay muwaadiniintooda ee wadanka Koonfur Afrika qaar badan oo ka mid a waxaa ka mid ah Kenya iyo Malawi, Zimbabwe iyo wadamo kale oo safaaradahooda halkaasi jooga ay ka shaqeeyeen sidii muwaadiniintooda si nabad ah ay uga bixi lahaayeen halkaasi. Waxaa jira wadamo Afrikaana oo dhaqaale ahaan aan awoodin in muwaadiniintooda ay soo daadgureeyaan, iyadoo muwaadiniintooda la arkayo iyagoo horjiifa safaaradaha ay ku leeyihiin wadanka Koonfur Afrika hortooda si ay caawinaad u helaan, halka dadka qaar ay ku qasbanaadeen xarumaha booliiska inay tagaan oo ay naftooda ku difaacdaan. Dibadbaxyada ayaa waxaa barbar socday boob xooggan oo lagu sameynayo dukaano ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Dukaanada la boobayna waxaa ka mid ah dukaano ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku ganacsanayay. Dad badan ayaa isaga cararay magaalooyinka qaar si aysan arrintan saameyn ugu yeelan. Kooxaha hogaaminaya banaanbaxyadan looga soo horjeedo soo galootiga ayaa sheegay inay wadi doonaan ilaa iyo qof Koonfur Afrikaan ah oo shaqo la'aan ah la waayo iyo qof ajnabi ah oo iska shaqaysanaya sharci darrana wadankaasi ku jooga. Madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa isaguna toddobaadkan wuxuu sheegay in dowladdiisa ay difaacayso cid kasta oo sharci ku joogta wadankaasi, waxaana wasiirka arrimaha ciidamada qaabilsan uu shaaca ka qaaday inay difaacayaan hantida dadka maalgashadayaasha ah. Koonfur Afrika dad badan ayaa saameyn togan ay ku yeesheen banaanbaxyadan, iyadoo dhaqaalaha wadankaasi sidoo kale ay saameeyeen. Ma aha Afrikaan oo keliya dadka sharci darrada inay ku joogaan wadankaasi la sheegay, balse waxaa sidoo kale ka mid ah dad Bakistani ay qayb ka yihiin iyo Ashiyada fog dad ka soo jeeda oo markaasi iyaguna usoo irsaaqa doontay wadanka Koonfur Afrika. Wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana wadankaasi sanadkiiba gaara kumanaan kun oo ruux oo dunida dacladeeda isaga yimaada, haba u badnaadeene Afrikaan, oo markaasi rabaa in halkaasi nolol ay ka raadiyaan. Dhinaca kale, wadanka Suudan, kooxda dhibaatooyinka ka wada ee RSF ee Imaaraadka uu taageero Ayaa lagu eedeeyey in ay ka sameeyeen gobolada iyo magaalooyinka qaar wax u eg isirsifeyn, islamarkaana beegsi xoogan ay wadaan, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda Amnesty International. Marka la fiiriyo kooxdan RSF ee dhibaatooyinka kala duwan ka waday waayihii ugu dambeeyey, laguna eedeeyey in dembiye dagaal halkaas ay ka geysteen, ayaa waxaa muddo dheer kadib shaaca laga qaaday wixii ka dhacay Alfashir inay ahaayeen wax lagu tilmaamay isirsifeyn. Islamarkaana Amnesty International ayaa waxa ay shaaca ka qaaday wixii ka dhacay Alfashir, magaalada lagu magacaabo, intii u dhexaysay 2024 iyo 2025 in wax la ilaabi karo marnaba aysan ahayn. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ka soo baxday Arbacadii aynu kasoo gudubnay in Suudaan ay ku jirto xaalad khatar ah weli, ilaa iyo Abriilna xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanaysay, iyada oo dembiyo dagaal ay isku bedeleen dhaqdhaqaaqa ay ciidamada ammaanka iyo kuwa jabhadda RSF ay geysanayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in kumanaan kun oo ruux ay dhinteen, malaayiin lagu qasbay in guryahooda ay ka barakacaan, sidoo kalena Qaramada Midoobay ay il gaara ku hayso falalka kufsiga, dhaca iyo dhibaatooyinka kale ee haweenka iyo caruurta loo geysanayo. Labada dhinac ayaa lagu eedeeyey in ay mararka qaar ixtiraameen arrimaha bini-aadanimada, islamarkaana si madax furan in Qaramada Midoobay ay u gargaarto dadka deegaanadooda ku sugan ayay kasoo horjeestaan, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Balse warbixintan kasoo baxday Amnesty International ayaa si toosa loogu sheegay in walaac ay ka qabaan wixii ka dhacay Alfashar in cid loo maxkamadeyn waayo, waxaana lagu tilmaamay xasuuq dagaal oo halkaasi ka dhacay. Amnesty ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay in ay qirayso in dembiye dagaal ay galeen oo arrimaha bini-aadanimada kasoo horjeeda kooxdan RSF, Alfasharna in dib u eegis lagu sameeyo ay tahay. Hay-adaha Qaramada Midoobay hoostaga ayaa iyaguna sheegay inay dhibanayaal u yihiin labada dhinac ahee dagaalamaya, islamarkaana ay markhaati ka ahaayeen 2024, 2025 in waqooyiga Daarfuur ay ka dhaceen xaalado bini-aadannimo kuwii ugu xumaa oo dad badan lagu laayay. Wadanka Suudaan dowladda ayaa xoogeysatay maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey, iyada oo ay dowladda rabto inay soo afjarto kooxdan jihadiidka ee RSF ee Imaaraadka uu taageerayo. Ciidamada militariga ee Suudaanta caalamka uu aqoonsan yahay dowladeeda ayaana horumaro ballaaran sameeyey dhowaanahan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubinta tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.